Ground troops officer uu ka soo baxo kuliyaddii ugu adkayd buu ka soo baxay, 4 sannadood iyo 5 bilood buu soo calaliyey. Markaasaa haddana magaalada la yidhaha Odessa ee hadda ku taala waddanka Ukraine Ruushku burburiyay, haddana dib Sovietka loogu diray. Kumaandaska Soomaaliya oo dhan buu xukumi jiray, isagiyo nin lala odhan jiray Saalax Garweyne isaga hooseeyeen, iyo nin Gorgor la odhan jiray oo baxsaday oo Habargidir ahaayoo dowladda Soomaaliyeed la culoobay 70-aadkii. Jenaraal Xuseen Xasan Yare taliyihii qaybta 54aad buu noqday. Ilaa xidiglihiisii ilaa uu jenaraal noqday taliyo hogaamineed buu ahaa. Intaasuu marna Maraykan ku noqday, marna Ingiriis ku noqday, marna Sofiyeet ku noqday, oo shahaado kumaana uu haysto. Weligayaba nin layska sii siiyey. Waxaa marka isaga ku go'an nimankan waa dowladdii Siyaad Barre u shaqay jira, buwaagtii jabhadu waxay naga qoreen. Sidaa daraaddeed darajadan waa layska sii siiyey, waa loo dhidhiibay, loo dhidhiibay. Waxaad mar walba marka la dagaalantaan intaa idinku isku mashquuli lahaydeen buwaagta jabhaduhu idinka qoreen wax ka duwanoo jiray haddaydan helin, de qofku iska moraal jabaya, wuxuu isu qaadanaya qofka madowga Maraykanka maxaa sidaa u galay, slaveryga baa nafta ka cunay. Hadduu jenaraal yahay, hadduu wasiir yahay, saasuu ninka cad uga shakeeyaya, ka xashiishka qaaday, ka cadaanka kelmaduu yidhahda ku culus, because wuu qalbi dilan yahay. Haddaadan qab lahayn, qabkana waxaa keenaa inaad taqaanade waxaad ahayd ba keena. Dhulbaanto askar bay ahaayeen, marna ina Cabdulle Xasan bay u ahaayeen, marna Siyaad Barre u ahaayeen. Waxaana ma qoraan Maxamed Cabdulle Xasan waa Maxamed Cabdulle Xasan sayidku. Xasan Sheekh Xasan Nuur baa la odhan jiray, isagoo kutub qur'aana situu dhulkeenna yimi. Cabdullana dooxada Casuuru ku dhashay, Sayid Maxadana dooxada Sacmadeeqe Buhooda u dhow ku dhashay. Cabdullana wuxuu ku dhashay dooxada Casuure ee duleedka magaalada Goori ku taalla. Waa imse generation? Halkii generation 60 sannadood baa laga soo qaadaa. 120 sannadood nin halkaa deganaa oo isaga ku dhashay oo aabbihii ku dhashay bay dhahaan wadaad ogaadeen idin hogaaminayay oo aad u ahaydeen askar u ahaydeen. Oo buwaagta la qoray. Dhulkii lagu dagaalamay ee gaalo lagula dagaalamay yaa waxaa la yidhahdaa Daraawishi keligood may ahayn, Soomaali oo dhan bay ahayd. Meel ummad kale leedahay oo dagaalkii lagula dagaalamay gaalada uu ka dhacayna ma jirto. Haddaad dagaal gasho ood gaal la dagaalanto, adigu dhul miyaad lahayd? Dhulkaagii haddii dhulkaagii aad ku Daraawish ku jirto, dhulkaagii maxaa loogu dagaalami waaya adiga? Dhulkan la burburiyey muxuu dhulkaagii u noqon waayey diyaaradaha lala dhacay? Dhulka dadkii deganaa la xasuuqay, xoolahoodii la dhacay, muxuu kaaga u noqon waayey? Taariikhdii baa la bedbedelay oo la cajuujiyey. Waxaa laga dhigay in dadkii reer SSC ay taariikhdooda ka cararaan oo ka faanaan oo wadaad dilaaya buu ahaa baa layidhi. Waa run, halganku markuu dheeraado xagga dambood dhan negative buu ka yeeshaa, laakiin halganka muxuu slogankiisu ahaa? Slogankiisu muxuu ahaa? Mase laga faa'iiday oo Ingiriiska wacdana ma laga tusay wixii dhacay? Annaguse dhibaato iyo burburba ka qaadno, diyaarada ma nalala dhacay abad Afrika kuwii ugu horreeya yimaade wax duqeeya. Waxaasoo dhan waxaa laga soo qaaday taariikhdii Daraawiishta oo halgankii Soomaali lahayd, oo xitaa gaalada qaarkeed ay wax qirayso ay meel walba yaalaan. Jabhadihii waxay ka qoreen askar bay ahaayeen, ninkaasay daba socdeen, cidiba ma layn, magaalooyinkoodiiba lama duqayn. Bal bugaagta laydinka qoraa waxaana la wataa berigii la galay Mandheera, berigii la galay Cubdacduuri, berigii ceerasha sunta lagu shubay. Waxaasaa la qortaa oo la wataa oo la ta'kiidinayaa oo lagu faanaa. Oo wallaahi hadda khayaaray ma lay maqlayaa?
Haa adeer, si fiican baan ku dhegeysananaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah ku sii adeer, khayr Allah ku sii.
Anu marka waxaa idinkaga baxaya weye dee anu intaas anigu wacyi intaasunbaa dee naga hadala.
Sax. Jazaak Allah khayr.
Odayaasha markay mikrofoonada iska dhigay isaga dambeeyaana dhalinyarada booran bay ka qaadaayo. Way odayaal dee saa usii dhacayna ma nihina, weli waa gurduf gurduf leenahay. Waxaana weeye nin walba berritaad imaanaysaa, ogaanaysaa wixii yaraa ee aynu ku ilaashin lahayn, wixii aynu helay aynu iskaga celin lahayn cadowga. Waxaa inaga qoraya waa system. Qabiil qabiilka adag ma jira. Maxaa laynagu dilay? System yaa laynagu dilay. Systemyada lacag baa lagaga helaa oo humanitarian baa gaalada lagaga helaa.
Development baa lagaga helaa malaayiina. Qabiilku malaayiin ma heli karo. Qaadhaan kastoo isku darro, waad aragtay markaynu gallo wasaabyada reeraha, wayna dhibaan. Waxa wax lagu xidho waxa weeye lacagta dunidu qaybinayso waa inaad magac leedahay, calan yar leedahay, lagu yaqaanaa. 100,000 oo aan qabiil heli karin baa lagu goynayaa, 40 milyan baa lagu goynayaa. Waxaasay ay hubka ka iibsadeen, waxaasay laamiyada ka dhisteen. Qabiil qabiil ka xoog badani ma jiro. Haddii qabiil walowba la yidhaha keligaa isku filow, gaal wax idin siinayaa ma jiro. Oo habeenka caawa laynoo kala baxo Soomaalida oo qabiil individual ee aan la yidhaha qabiil walowba adigu warisdaber, qabiil inaga lacag badan inagaa inagoo 2 sano jiro aan shilay layla siin, kuwii inoo soo dagaalamay 20,000 20,000 oo dollar siinayna. Maamulada kuwii ka soo dagaalamayna waa kuwa mikrofoonada taagan ee xawlmariidkaygaga dhacdo ilaa hadda dhakhtar layma geno, xitaa Indiya loo quuri laayay qaarkood. Innaguna kuwii inoo hiiliyey baynu 10 maalmood oo isku xigta wax loo dhigay maaragteen oo Hargeysa ama meel kale looga dhigay, Garowe iyo Xamar iyo maaragteen.
Maya adeer.
Nidaamkaynu gaalada ku baadhan lahayn ee Soomaali ku baadhatay laynagu dilay ee disputka laynagu geliyey ee gaalada afka loogu dusiyey waa ka. Haddana inaguna gaaladii baynu afka u dusinaynaa. Lafihii berigii layna laayay dhabta ahaa waa inaynu baranaa, la soo baxnaa. Waa waxa laynagu dhaafay. Lafihii Oromada iyo kuwii dadkii hore la qotay oo gaaladii lacag lagaga helaa, innagaaba layna laayo, gaaladii ogosho, Ingiriiskii ogol yahay. Waa inaynu isu garanaa, lacagteeni ka qaadanaa oo nin waliba labaatankaagii awowey la diray buugaag laga qoraa oo aynu sida wax loo qoro barnaa. Jibriil Qoobay oo shalay miyi ka yimi oo isagoo 19 40 jira magaalo soo galay oo jiib baroon SSDF t saaraan jiray yaa madaxaa gudib waa ku dhalay, inaga buwaag inaga qora. Yacnii sida heeligaynu cid walba u bislaanay. Dhulbaantu waa chicken la cunaa la yidhi, ama reer CC guud ahaanba waa chicken la cunaa, cid walba wayna hunguraysay. Maxaa laynagu hungurayey? Qabiil qabiil ka xoog badan ma jiro. Waxaa laynagu hungurayey dee systemayaa la haystaa oo gaalkii baa loo tegaya iyagoo magac systema la wato oon qabiilba la wadan. Intaasaan xugnaa baddaa iyo dhulka intaasaanu leenahay, magaciyaga waa ka intaasanu leenahay, ereyada yare xun maaragtan haa dad argagixisaa oo Ingiriiskii reer galbeedkiina berigii la dagaalamay oo aan waxba maqlin oo askara oo qaqaawan oo aan cidna maqlin oo argagixisadiina la joogto yaa ku jira, yaa xabad sonkore la geyn, xabad bariisa la geyn. Waxaasa gaaladii lagu yidhi. Qabiil soconaya hadduu tegi lahaa miyaa laga yeeli lahaa? May, system baa laga yeelay. Systemkii yaraa aynu helnay baa ciyaal yaryari doonayaan iminka inay loogooyin usoo samaystaan aynu raggaa iskaga celin lahayn oo riwaayad la aba riwaayad ba la ah maba dhalan dhowrtiisa looga baa 2 sanaba ma jiro systemkii. Marka ciyaalka yar TikTok ku jira loogooyin ka soo samaysanayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Adeer, sharaf iyo karaamo, wallah waa saxsantay, khayr badan Allah idin siiyo adeer dhamme iyo adeer Gooja Cade, jazaak Allah khayr. Waxaa wallahi adeer dhib ma laha, laakiin wallahi yani waxay igu socotay sheekada igu socotay.
Wadan bay ku tahay adeer, waa dadaashay. Waa dadaashay.
Khayr Allah idin siiyo, sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Allah noo kinda, Allah noo kin xafid aqoonyahankiina oo dhan Allah noo
Akhyaarta kalena u dhiib haddaan seexanaya.
waa sida adeer. Waxaan ku soo dhaweynaya adeer macalin Kalafoot.
Oo ku kici karaa mise dib baa iga horreeya?
Muuse waa ku dhigaya yarasig, waa lagaa soo horay. Muuse, noo soo dhawow, raali noqo adoo raali.
Macalinka u dhiib, macalinka u dhiib, macalinka.
Macalin Kalafoto insha Allah 29-ka bisha toddobaad wuxuu leeyahay cimaamad hadduu Alla ka dhigo. Kasoo qaybgala, soo dhawaada ahalyeegeena macalin Kalafoto, soo dhawaada, sharfi karam korka ka haato iyo dhammaantiinba soo dhawaada. Waa idiin dhiibay markaa kabacdi insha Allah Ridwaan baa qaadanaya kabacdi iyo Mumahad Hangool Muuse saasoo socota inay raaliga ah. Adeer macalin Kalafoto, kusoo dhawaaf, sharfi karaamo.
Waa dhowahay adeer, waa dhowahay. Wiin Darwiish, waa dhowahay adeer, aad baan ku salaamaya. Waxaan salaamaya odayaasha dhamme iyo Gooja Cadde. Waa dadka saaran oo dhan waa salaamaya iyo inta hoose iga dhegeysanaysa. Annaga hadda waagii noo baryay salaad subaxaan tukanay. Aad baan u fiicannahay, waa barwaaqaysanahay. Kolle mawduucu inta dambe aan ka fahmay waa uun dadka taariikhdooda iyo wixii ay ahaan jireen inay og yihiin ama qoraal laga sameeyo ama waxyaalaha.
Waa sidaa, waa sida, waa sidaa macallin, waa sidaa.
Ha, saasaan u fahmay. Marka ninka la Gooja Cadde wuxuu ka sheekeeyey historygii hore iyo Khaatumo siday ku timid magaca Khaatumo dhammana. Wuxuu ka sheekeeyey dadka dhinaca waxaa la sararta ninka wanaajinayaan wuxuu kaa tusaa dhinaca jiirka iyo hilibka leh ama baruurta leh, ninka xumeynayaan wuxuu kaa tusaa dhinaca feedhaha.
Marka dhamme arrintuu ka hadlay waxay ahayd in dad ay jiraan dadkan macnaha cadow ku ah oo taariikh xun ka qoraya ama liidaya, ama sidaasoo kale jarnaaladii Soomaaliya oo jarnaalo Soomaaliyeed ahayd in la yidhaahdo burburkii bay qayb ka ahaayeen, oo macnaha inay intaasoo jarnaalo ilmaadeer ay saraakiil noqdaan iyadoon historygooda iyo meeshay ka yimaadeen iyo meesha ay wax ka soo bilaabeen aan dib loogu noqon. Marka hadalka waxaan ku soo ururinayaa inta aan ka fahmay anigu waa arrin wanaagsan weeye. Arrinkani waxa weeyaan waa arrimaha keena horta sideedaba bini aadanku xagga taariikhda marka la eego, taariikh waa taariikh qoran oo la soo qoray, oo sidaa reer Yurub iyo waddamada kale ee adduunka caalamka ay dee ay waqti dheer wax qoranayeen, beershiintii oo kale, ilbaxnimooyinkii oo kale, waxyaalahaas oo kale. Qolana waxa weeyaan waa sida Soomaalida oo kale, waxa weeyaan waa folk tales oo waxa weeyaan waa kutirkuteen weeye, waa qofba qof u sii sheegay. Aniga aabbahay baa wax iiga sheekeeyey, aabbahayna aabihiis baa uga sii sheekeeyey, generation to generation. Marka warkii wuu rifmayaa, xaqiiqada dhabta ana waxaa laga yaabaa marka uu 10 generation marayo ama shan generation marayo in uu isbedelo gebi ahaanba oo si kale uu isu bedelo. Marka dadku waxay wax ku noqdaan waa taariikhdooda iyo historygooda iyo waxa ay yihiin. Innaga markaa haddaba reer SSC, markaan soo qaata hadalkii ugu dambeeyey ninka la yidhahda Dhamme, dadku ama history qoran buu wax ku noqdaa oo dadkooda ay qoraan oo ku mintidaan, ama system iyo maamul jira bay wax ku noqdaan. Innagu waqti dheer waxaynu ku jiray wax la yidhaahdo inaynu ku jiray halgan. Halgankaasi wuxuu soo bilaabmay xitaa kii Axmed Gureed qayb baynu ka ahayn. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan buu soo bilaabmay halgankaasi, ilaa iyo maantada aan joogno waa socdaa. Hal ujeeduuna leeyahay. Halkaa ujeeddo uu leeyahayna waxa weeyaan in aan Soomaaliya laga dhigin wadamo ama cimaarado yaryar oo kala googo'a. Sidii 120 sannadood ka hor loo diiday ayaa ilaa maanta loo diidan yahay. Halgankaasaynu ku jiray oo tusaale ahaan aniga haddeer wiilkaygu dhaawac baa ka soo gaadhay dagaalada haddeer soconayey. Anigu waxaan ku dhaawacmay Laascaanood dagaalkii markii 2007kii markii la qabsanayay Laascaanood baan Xargiga ku dhaawacmay. Aabbahay dagaal buu ku dhintay isragelina. Awowgay waxaa dhaawac ka soo gaadhay dagaaladii Ingiriiska iyo haddii xugmahayo awowgiisi aabbihii isaga dhalana isna daraawiishtii buu ahaayo. Marka dadka noocaasa ee waqtiga dheer intaa la eeg hargab ku soo jiray oo generation to generation, jiilba jiil uga dambeeyey oo hal ujeedo leh. Dadku waxay inoo haystaan dad Isaaq ku kacsan, dad macnaha la khiyaameeyey, dhulkoodii la qabsaday oo waxyaala noocaas kale dadku aaminsan yihiin. Laakiin arrinkani wuu ka qoto dheer yahay. Arrinkani waa European colonialismkiibuu ka soo bilaabmay ilaa iyo maanta fikirkoodii baynu la dagaalamanaa oo yaalla oo boqol iyo dhowr iyo 20 sannadood ama 30 sannadood yaalay. Kaasaa laynagu dhibaateeyey, kaasaa laynagu kala qaybiyey, kaasaa dhulkeena dispute area lagaga dhigay, kaasaa muranka dhaliyey. Wuxuuna soo bilaabmay markii dee wax cagafyada la kala marmariyey Africa, partition of Africa la kala barkiyey. Markaasaa muranku bilaabmay innaga, markaasaa dhibaatada inagu bilaabantay, markaasaa dagaaladu inagu bilaabmeen. Ujeeddada aynu lahayn baynu maantana leenahay. Marka shaarkuun baa isbedelayey, wax isbedelayey, marba shaar baa la soo qaadanayay. Taas waa taas. Taasa marka waxay inoo diiday inaynu system aynu inagu iska leenahay aynu helo. Markii laga soo gudbay xorriyadda la qaatay oo Soomaaliya 60kii ay xorriyadda qaatay, dadkeennaasaynu ka mid noqonnay, waxaynu ku hoos noolayn dowladnimadii Soomaaliya. Taasaynu ku jiray, taasaa cid walba Soomaaliya ilaalin jirtay. 1991kii markii ay burburtay, wixii ka dambeeyey dadkan degaankana waa isu yimaadeen. Waxay damceen inay samaystaan maamul iyagu ay leeyihiin. Waa the first community ugu horreysay Soomaaliya oo isku dayda inay regional autonomy samaysto ama ismaamul goboleed inta Soomaaliya la helayo. Shirkii Boocamaa la isugu tegey. Waxaa la damcay in lagu yeegleelo dowlad, waa lagu yeegleelay. Maca alasaf inagoo markaas qaxnay oo dagaal la socdeen oo waxa weeyaan runtii xasuuq badan inagu dhacay. Dadkii aan la dagaalamanay hubkii Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, cadaadisyo badan baana soo fulay. Taasa marka waxay keentay in maamuladii markaa inaga daba samaysmay inaga inagu dayday oo sida ta Isaaq oo kale iyo dhinaca Puntland inaynu ku kala milano. Marka waxay socotaba 2023-ka February wixii ka dambeeyey baynu go'aan gaadhnay, dowlad baan yeelanay. Taas systemka ah wixii loo soo maray waa la garanayaa, dadka ku dhintay waa la garanayaa. Kacdoomadii ka horreeyey ee aan soo sheegay ilaa iyo Daraawiish oo anigu awowayaashay iyo dadkayaga iyo eheladeeda oo ilaa ilmahaygii ay ku waxyeeloobeen oo dhibaata ka soo gaadhay, ka awow ka awowna aan ku soo dhimanaynay. Marka laga yimaado kan haddeer ee dowladnimada ah, qiimaha inoogu fadhiyo iyo meesha laga keenay iyo dhiigga ku baxay, dhaqaalaha ku baxay, waxaa la sheegayay dad dibadda jooga